Dalal badan oo caalamka ka tirsan ayaa isku maamula dastuur qoran, kaasi oo udubdhexaad u noqda qawaaniinta sharci ee dalka iyo xuquuqda dalka. Haddaba, maxay tahay sababta UK aanay u lahayn dastuur qoran? Warbixin arrimahaasi ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey wariyaha BBC Mawliid Xaaji Cabdi.
Su'aalaha iyo dooda ku saabsan in UK aanay lahayn dastuur qoran waxay soo ifbaxeen marar badan oo dalka ay ka dhaceen jahawareer xagga siyaasadda ah iyo dhacdooyin u baahnaa sharci loo laabto. Waxaa ugu weyneyd horaantii bishii Abriil ee sanadkan, markaasi oo Ra-iisul Wasaare Boris Johnson uu ku dhacay fayraska corona, islamarkaasna la isweydiiyey in haddii cudurka uu ka soo bogsan waayo waxa dhici doona. Inkastoo aanu jirin qaanuun qoran oo loo raaco arrintaasi, haddana waxaa dadweynaha lagu niyad qaboojiyey in wax u dhigma xeerbeeg ay go'aanka leedahay, oo waxaa xilkaasi ku meel gaar ah u qabtay xogayaha arrimaha dibadda Dominic Raab, kaasi oo darajo ahaan ah xogayaha koowaad. Waxaase jirtay aragti kale oo ah in haddii xaaladda ra-iisul wasaaruhu ay ka soo reyn weydo, ay golaha wasiirada qof iska dhex dooran doonaan, kadibna boqoradu ay weydiisan doonto qofkaasi inuu soo dhiso dowlad. Sida uu qaba machadka Institute for Government ee daraasaad ka sameeya, ra-iisul wasaareyaashu waxay shaqada xafiiska ku weyn karaan ilaa ay dhintaan ama ay ku timaado iscasilaad. Haddaba, sidee dalkani sharci loogu hagaa haddii aanu jirin dastuur qoran? Su-aashaas ayaan weydiiyey Maxamed Ibraahim oo dalkani ku bartay culuunta maamulka guud iyo siyaasadda bulshada.
Haa, dalka Ingiriisku ma laha constitution, sharci haga oo qoran, laakiin wuxuu leeyahay qodobo badan oo haga dalka. Saad la socotaan, dalkan waa democratic. Intaasoo MP yaa lasoo doortaa every 5 years. Dowlad baa markaa badisa electionka, iyagaa markaa dalka la wareega. Markaa baarlamaan baa samaysma cusub. Baarlamaanka cusub qodobka ugu horeeya waxa weeye sharciyuu sameeyaa. Markaa sharciyaha uu sameeyo ayaa lagu hagaa dalka laguna dhaqaa. Taasi waa ta ugu horeysa. Ta ku xigtaana waxa weeyaan waxaa la yidhaaho common law. Common lawgu waxa weeyaan marka qof la xukumayo ama kiis maxkamad la keeno, waxaa la raacaa kiiskan kiis lamidoo hore u dhacay, go-aankii kasoo go-ay muxuu yahay, waqtigii lagu xukumay, sidii loo dhaqmay. Marka common law, sharciga haga markay kiisku maxkamadaha gaadho. Waxaa jira wax mid saddexaad oo la yidhaaho convention. Conventionkaasi waxa weeyaan waa dhaqan 200 oo sano, 300 oo sano soo jiray oo ah baarlamaanku dhaqan ahaan baarlamaan soo maray.
Mawliid Xaaji Cabdi aad buu u mahadsan yahay.